Kadib markii maalintii Sabtidii ee lasoo dhaafay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay laaleen mooshin markaasi fududeynaya in xilka qaadis lagu sameeyo maayirada dalka oo noqonaysa codheeriya, ayaa muddooyinkii u dambeysay arrintaasi ay ta ugu hadalhaynta badan, islamarkaasina lagu falanqeynayay goobaha kala duwan iyadu markaasi ay bulshadu isugu timaado. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu dhowr jeer oo isxiga mooshin ka keenay maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa waxaan wax ka weydiiyey siday u arkaan xeerkan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland la hor keenay ee la laalay, islamarkaasina ay xildhibaanada golaha wakiilada iyagu markaasi mooshinkaasi keenay ay wacad ku mareen inay mar labaad ay hor keeni doonaan mooshinkaasi golaha wakiilada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada oon arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa badankooga ayaa waxay ii sheegeen inuu xeerka yahay mid u fudaydinaya inay xilka ka qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, oo sheegeen inay dhowr jeer isxiga ay ka keeneen mooshin, balse mooshinkaasi uu suurta geli waayey. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waa arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
May fududeyn maa, tani waa dagaal caadi ka dhaca weeyaan. Waxay rabaan inay golayaasha deegaanka burburiyaan. Haddii 11 xildhibaan laga dhigo, sanadkiiba laba maayir baa la bedeli. Problem weyn taasi, dhibteeday leedahay. Laakiin iyagu waxay moodayaan inay maayiradu cabsanayaan. Waa arrin imikaba cabsi bay ku jiraan maayiradu. Maayir cawaandiyaa jiro imika meel haysta, nin kasta dhagaan ka garaacnaaye. Waxa weeyaan 11-ku waa mushkilad hasii burburto weeyaan degmadu.
Waxaana taageersanahay golaha wakiilada intii na garab taagneyd, uu kow ka yahay xildhibaan Obama, uuna hogaanka u waday ninka wadi mooshinka yahay xildhibaan Obama. Aad baan u taageersanahay, quusan mayno, mar walbana waan soo wadi doonaa ilaa aan ka guulaysanayno, oon maayirada ku ridi doono 11. 14 waan ku ridi karnaayo, diyaar baan u nahay, laakiin 11 baa kasii fiican si nin walbaaba kursiga u dhadhamiyo.
Anu aad baan u taageersanahay, waxaanan leeyahay taas waxay fudaydinaysaa lahaanshaha ama isilooga uu isku iloobayo maayarku kursiga, taasay fudaydinaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waan taageersanahay baarlamaanka horkeenidda la hor keenayo maayarada ama dalabkay dalbanayaanna, iyaduna waxay xaq u leeyihiin.
Anigu shakhsi ahaan waxaan leeyahay waxa mooshinka ay keeneen xildhibaanadaasi waa kaale aan muranne, kaale aan muranneena intay cusub tahay baa la iska qabtaaye.
Waxaan u arkaa qodobka baarlamaanku la soo dhigay. Kolley baarlamaanku waa sharciga dalka, sharci dejiyaashii weeyaan dalka. Qodobkana horey wuu jiray oo wuxuu ahaan jiray 11 haldheeri buu ahaan jiray markii hore, iyaga 14 ka dhigay. Haddana iyagunbaa mooshinka keenay oo yidhi 11-kii haldheeridaan ku celinno. Baarlamaankana mas'uuliyad baa ka saaran, maxaan ku dhahdaay, waddanka inay naxariistaan. Laakiin ana haddii ra'yi layga weydiiyo, waxaan odhan lahaa horta shakhsiyan anigu waxaan taageersanaan lahaa in 14-ka lagu daayo.
Sidaa laashligeed iminka waxaa yimiday mooshin noocyo kala ah oo odhanaya maayarada dalka hadda kadib mooshinkooda ha lagu qabto 11 xildhibaan. Golaha wakiiladu dood dheer bay ka yeesheen, way falanqeeyeen, waxay dan moodeen iyaga oo bulshada u eegaya ama degmooyinkii eegaya horumarkooda iyo nidaamka shaqo ee ka socda in 14-kii xildhibaan ay waajib tahay.
Mooshinka ay soo dhigeen in lagu ansixiyo 11 in laga dhigo golayaasha deegaanka, xeerkaasi wuxuu ahaa xeer markii horeba 11 buu ahaan jiray, markii dambena baarlamaankunbaa kordhiyo 14 ka dhigay. Sida saxdaana xukuumadduunbaa markii horena beddeshay. Sida saxdaana waxay ku ahayd in 11-kii uu ahaado, waayo arrimo badan awgood xilka ninka maayarka noqdaa wax badan buu qaban lahaa haddii 11 laga dhigo.
Si kastaba arrintu ahaatee, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ansixinayeen xeerarka laga keenay maayirada dalka ee noqonaya codheeriga in lagaga qaado xilka, ayaa waxay noqon lahayd mid fudaysa guud ahaanba in maayirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilka qaadis lagu sameeyo, iyagoo qaar ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowr jeer ay keeneen mooshin ay markaasi ay doonayaan inay xilalka kaga qaadaan guddoomiyahooga, balse uu suurtagal weyday.